Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. War deg deg ah. Saaka weerar ismiidaamiin ah ayaa kooxaha nefla'aariga cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, khawaarijta ah, ayaa waxay weerar ku qaadeen xara ay leeyihiin ama xara ay ku jiraan, xaradii qiimaha badneed ee magaca qiimaha badnaa ee Xalana, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidanka AMISOM na loo soo diray, la yidhi nabaddii Soomaaliya soo ilaaliya, ayaa saaka arrin cajiib ah ayaa ka dhacday. Afar wiil oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nafti halligiyaal ah oo Soomaali ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay u iftooday Aadan Suni, ninkii maantaan ka hadlaayay, ayaa waxay soo galeen geed Madiinay ka soo galeen. Markay geed Madiina ay ka soo galeen, huteel meesha ku yaallo ee Karan Cafe la yidhaahdo ayay soo galeen. Dee markay soo galeen eeridii nawaaxigaas, ciidankii AMISOMta joogay, nimankii inay wax ilaaliyaan la rabay kunteenaradii bay isku soo xireen maanta. Arrintaas in lala wadaago waay Museveni, madaxweynaha Uganda, iyo cid alaale ciddii Soomaaliya ciidan ka joogo, in hadduu Ilaahay ku roon yahay lala wadaago waa muhiim. Waxaan arkaya kuwa cadowga ciidanka ah oo ku faanaya leeyihiin Haramacad baa soo afjartay. War Haramacad ma aabbaha baa dhisay mase walaalkaa baa dhisay? Yaa dhisay horta Haramacad? Aan isweydiinaya. Ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee geesiyaasha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliya ay ku seexato, aabbaha maa dhisay? Qabiilkaaga maa dhisay? Hooyadaa maa dhistay? Yaa dhisay? Aan isweydiinaya. Waxaa dhisay ciidankan sida gaarkaa u tababaran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, asagaa abaal ku leh. Ma garate? Kuwo badan qarandiid ah, kuwo badan shisheeye kalkaal ah, kuwo badan cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ayaa maanta waxay ku faanayaan Haramacad. Haramacad waxaa dhisay, mahadyaa ka gaarto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Waa keliya waxa wadno, waxaa keliya maanta ku noqotay wadna xanuun Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dayacay, kuwii dalka madaxweyneyaal ka soo noqday, kuwa ra'iisul wasaarayaal ka soo noqday, mid hadda ra'iisul wasaare ahba, laabtooda waxaa cariiri geliyey markay maqlaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo taarikh yaab leh, taarikh yaab leh oo qofka keliya gobta ah garan karo, gunta aan garan karin. AMISOM maanta haddii badbaado laga sugi lahaa, maxaa dhici lahaa? In eeraboorka magaalada Muqdisho la galo, dhibaato ay dhacdo. Isla markiiba waxay isku xidheen kunteenaradii ku yaallay meesha iyada ah, ayagoo weliba kunteenaradaysan aamin ku qabin ayaa waxaa dhacday inay ku dhahooyaan oo ay ku yidhaahdaan maamiyaangu. Markii xabaddii lala dhacay ilaan kunteenarada dhulkii, haddana kunteenadii bay seexdeen ilamaa Harama Cad baa nahay soo baxa lagu yidhaahdo, oo mikrofon loogu soo qaato oo loo soo kaxeeyo mid gees dambe joogay harada Xalane ee AMISOM tii la socday, la yidhahdo walbalkaali waxaan la hadal meeshan yaysan kuleelka kuleel yaysan laynin, waxaan waa soo afjarnee, waxaa inay kuleel u baaba'aan baan la yaabanahay. War waxaan kaale naga soo warbaha, war bahalladan ka soo saar baa layidhi. Mid walba wuxuu dhabacsaday konteenarkii dhexdiisii. Waxaad mooddaa in yaani muxuu ahaa MiG 17 loo xidhay baad mooddaa. Halkaas ayuu isagoo fiiro qaawan, mid ugaali gacanta ku haysto, mid hadduu Ilaahay ku roy dhar la'aan ah, mid tuuta la'aan ah, qosol adduunka. Ma rabo inaan yaani muxuu ahaa ummadaan la wadaago sawiro la ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qosolaa ku dilaayo. Yaa orod ku orday iyo sida kunteenada isugu soo xidheen ayagoo guruub guruub ah, waa wax lala yaabay bay noqotay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dharla'aan qaarkood, way qaqaawan yihiin. Wixii Soomaali bay joogaan qaabkaas xun. Haddii yaani muxuu ahaa haddii la alla ay dhacdo in la soo bandhigana, insha Allahu ta waan soo bandhigaynaa, laakiin sirtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa kashifay. Waa waxaan dad ahayn oo annaga nala nool, dugaag nala nool waayo, oo keliya maatideena keliya bay ka adag yihiin.
Maanta afar wiil oo cadow soo diray ee Shabaab ah ayaa hubkii intay tuureen kunteenaday uga xaroodeen. Beekeemyadii bannaanka yaallaa laga cararay. Beekeemyadii oo ay hayeen iyo qoryo kaloo qurux badan way ka carareen. Ma garat? Waxaase waxaa lagu leeyahay waddan bay ma arkino nabadgelyo loogu soo diray, waa nabad ilaaliyayaal waaye. Baq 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 baq. War waxaan, war ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhaqaalihii dalkan soo galay guryo kuma dhisin. Ma garat? Guryo kuma dhisinin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidan buu ku dhisay. Dalkan wixii looga deegay inuu ahlu iimaan yahay waxaa kaaga cad lacagtii mashaarkiisii mashaarka ahaayo ayaa war sheergaray barnaamijka, bilaa idinku dhacdee. Sheergaray, sheergaray barnaamijku. Mashaarkiisii buu ugu deegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geesiyaashii Harama Cad ayagoon jaraanjir wadanin bay soo galeen daqiiqad gudaheedii. Waa kuwii dhihi jiray Rooble ha laga saaro eeraboorka Harama Cad, ciidanka waran ee duufaani Harama Cad ha laga saaro. Waa Rooble, waa tii uu dhihi jiray. Wa talomaan weerarkan uu ogaa diyaaradaha in la qarxiyay muu rabay. Naftirkeeda waxay u baahan tahay fakir iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay aragti fog bay u baahan tahay, aragti fog ayay u baahan tahay. Ciidankan waa ciidankii 30 jir 30 milyan haysto yidhi eeraboorka waa in laga saaraa. 30 jir 30 milyan haysto. Allaan idinku dhaarshe, markii kuwan eeraboorkay ka tagaan, eeraboorkii diyaaradihii caalamiga ah Boeing 77 oo qaaradaha caalamkay ka kala imaanayaan, yaa badbaadin lahaa maantayto? Ilahan idinku dhaarshe. Waxaa la yaab leh, isla daqiiqadaas waxaa taagneed baa layidhi diyaaraddii qaaliga ahayd ee Ethiopian Airways bay taagneed. Qatar Airways bay hawada ku soo jirtay, laguna hakiyey eeraboor ka mid ah eeraboorada caalamka. Maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa eeraboorkoodii baa la galay. Ceeb ku weyn miyaa jirto? Aaggii AMISOM baa naaga soo galay. Ma garatay? Tacshiirad bay la dhaceen. Kowdiiba waxay khaarijiyeen mid xun oo ganfuur culus ah oo bannaanka taagnaa bay khaarijiyeen. Kadibna gudahay u soo galeen nimankii cadowga ahaa. Isla markii waxaa dhacday kan markii dumtiis ay maqleen bay carareenoo markaas mid walba qorigii, kii ugaali gacanta kula jiray, kii sukumo watay, kii waryaa waryaa cunaayey, kii rooti gacanta ku haystay, mid walba bartii sidii waxaad mooddaa qiyaamihii inuu ku kacay oo kale, qiyaamihii. Ma garat? Yaa sheegan kara ciidanka maanta guushaas keenay? Yaa sheegan karo? Ejinkey ah ma taqaanin heestaas? Ejinkey ah ma taqaan idinka? Yaa sheegan karo? Yaa ku tacsubi karo? Yaa abaalkoodii, yaa abaal u galay ciidankaas isaga ah? Yaa dhisay ciidankaas? Ciidankaas mahadyaa ka gaarto, waxaa dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahullah. Maxaa yeelay, qul ilxaq walow kaana muran. Adiga inaad sheegtid khayrka waa diidday. Adiga waxaad Ilaahay kuu diiday inaad wanaagga sheegtid, Ilaahay waa kuu diiday. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisii ah adigii oo qoraa ahaa, wax qorqoro oo cadow ummadda Soomaaliyeed ahaa, in maanta ciidanka sida gaarka u tababaran. Waagi hore maxaad dhihi jirtay ciidanku? Ciidankii Farmaajo dhihi jirtay, soo maha? Yaa ciidankii beelhebel ayaad dhihi jirtay. Yaa ciidanka sida gaarka u tababaran waxaa dhisay, mahadiyaa ka gaarto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ma garat? Nimankiina loo soo diray markay qoryaha ay barkadeen oo kunteenaradu ay isku soo xireen, geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ba derbigii oo ilan meeshii bay deganaayeen, eelaboorkii bay dhex degan yihiine, derbigunbay ugu soo boodeen, way ku soo hobteen meesha ay dhahayd. Ayagaa iskorkoro korkooda, ayagaa jaraanjiro isku ah, midba midka kale ayuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa inuu kor fuulo, markaasuu sii qaadayaa midba midka kale oo xarada kusii dhex tuuri. Daqiiqad kama qaadanin, 7 daqiiqo. Kenyaanku Westgate meeshii la dhihi jiray ayaa waxay la yaabanaayeen intaasoo maalmo. Sheergaree barnaamijku. Wixii ku dhacay waad ogeyd, wixii ka dhacay Westgate, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Yaa wixii ku hab yani 5 maalmood baa shacabkoodii la haystay. Annakana maanta kuwii AMISOMtana loo soo diray baan soo badbaadinay. Ma garat? Asa kunteenaradii ka soo saarnay, bannaanka keennay. War qiyaamihii ma dhaqaaqin.
Mid walba wuxuu soo xasuustay wixii ka dhacay hadda ka hor Ceel Cali muxuu ii sheeg ceelkii muxuu meeshii Gado Garbahaari agteeda ii sheeg waryaa sheega meesha hadda kahor masaa'ibta ku habsatay. Oo maantoo kale madaxana furan, maantoo kale Maxamed Daahir oo ku guulaystay kursiga Hob tirsigiisa yahay Hob kursiga. Hambalyo, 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 wax kasta ku baxo, congratulation. Wakaa Maxamed Daahir oo dhinacna Koonfur Galbeed ka ah, dhinacna Hirshabeelle ah, saaxiibkay, maasha Allah, hambalyo ayaan ku leeyahay. Maanta asigaa ku guulaystay kursigii kansarka ku noqday ee Hob 63. Yaa nabadii nolol hawaarta leenahay awguuriyo Maxamed Daahir. Haddaa Maxamed Daahir haddaa idiin baro, saaxiibkay xildhibaan Maxamed Daahir haddaa idiin baro, waxaa dhashay hooyo Carfoon baa dhashay. Wuxuu ka hooyo yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen walaalkiisa ka yar waay. Inaa idiin baro waa muhiim. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen walaalkiisa ka yar waay, hooyadiis dhashay waay. Wakaa korsigii Goodax Barre hadduu Ilaahay kuu ron yahay waxaa ku guulaystay walaalkay saaxiibkay Maxamed Daahir oo in badan Koonfur Galbeed ka soo shaqeeyey, lana dhashay madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantayto yacni dhibaatadii ku habsatay beesha Xawaadle in muddo ah oo hadduu Ilaahay kura xaqii xuquuqdii ay lahaayeen Goodax jeebka ku shubtay, maanta waxaa u soo baxay halyeygaas. Hambalyaan leenahay. Kursigii ay ku tartameen 11 ruux waxaa ka dhex baxsaday maantayto ku guulaystay, hadda la ii soo diray, hadda liigu wargeliyey, masajkiis ii soo dhacay, Maxamed Daahir oo la dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War heedhe, war Koonfur Galbeed dunidii saameyn bay ku yeelatay. Kursigaas aan u sheego beesha Xawaadle ama beelaha kursigaan lahaa, kursiga maanta wuxuu noqday laba maamul goboleed buu dhexeeya, waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, labadu way wada leeyihiin. Waxaan leeyahay awguuriyo hambalyo Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Markii ugu dambaysay oo ani adiga aan ku wada hadalnana waxay ahayd yaa Hotel Sanaag bay ahayd. Waan xasuustaa hadalkii dhexdeena yaallay iyo wixii aan ku wada hadalnay, anaa dib kuu soo xasuusin doono. Awguuri ayaan ku leeyahay, Koonfur Galbeed saamayn bay ku yeelatay dunida gees min gees. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed walaalkiisa ka yar Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay dhashay hooyo macaan baa dhashay, waa isku hooyo. Walaal haddaad maqashid number 1 waa labada isku hooyo ah waay, sooma yaa ma garat? Waa labada isku hooyo ah ayaa isla dhashay, kow number one ayaga ah xaqiiqdii. Maxaa yeelay hooyadu waa lafdhabarka hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa reerku waaye. Haddii maanta aabba dhinto, for example, aabba hadduu dhinto oo hooyo ay ka dambayso, hooyo qoyskan oo dhan bay isku haynaysaa, kan bay haynaysaa, Lafta Gareen bay haynaysaa, ku kaloo meel kale ka yimid, wixii o dhan ayadaa isku haynaysaa, soo ma? Laakiin aabbo hadduu dhinto waa la kala tigi oo kan inuu meel kale aado, kan kalena meel kale inuu aado. Waxaan leeyahay mahadiha ka gaarto. Cali Guudla waa maasan tahay, Yuusuf Dabageeda waad maasan tahay, xildhibaankeennii qaaliga ah, marna Koonfur Galbeed marna Hirshabeelle, hambalyo. Hob 63 waa ninkii ku lugaysiiyey ayadoo qorax kuleel ah, ninkii la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Goodax Barre, Goodax Barre ninkii ku lugaysiiyey waaye. Marka waxaa maanta meesha ka cad in nabadii nolol ay guulaysatay dhan walba. Soo guusha Maxamed Daahir waa guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taas aniga iga qor maantayto, middaas aniga iga qoro, iga qoro middaas, aniga iga qoro middaas ayada. Hambalyo ayaan leeyahay, Ilaahay meeshada kuga amaansado. Hambalyo oo hambalyo oo hambalyo. Maanta madaxana furan, madaxana furan, madaxana furan maantayto. Okay, aan u soo laabto marka ummaddu. Waxaan rabaa inaan u sheego Al-Shabaab keliya waxaa ka adag geesiyaasha qaranka Soomaaliya. Eelcaddo waay, aad iyo aad waan arkaya Ceelcadde. Ninka Kenyaanka ama ninka cadowga ah, ama AMISOM ha noqdo ama wax walbo ha noqdo, keliya mar allaale markii uu soo xasuusto Ceelcadde wuxuu ku qasban yahay inuu qoriga barkado.
Oo seexdo, uu yidhaahdo iska ooyo, oohin caadiya inuu la dhaco, uu yidhaahdo maamiyaangu, iska ooyo, xal kale ma hayo. Saaka markii nimankan ay soo galeenoo kii ugu horrey madax ay ku dhufteen, isla markiiba midba midkii ka orad badnaa konteenarkii bay isku cadhiiriyeen. Ilaa mar horeyba samaysteen meel ay isku badbaadiyaan. Nimanka meesha bullet proof dhigtay oo konteenarada bullet proof ah meesha dhigtay baan anakana amni iyo ammaan ka sugayna, soo ma? Waa nimankii airportka terminal dhan hadda ka hor in la sii, yani muxuu ay haysan jireen bay ahaayeen. Maanta ceebta ka raacday, yaa ceebta maanta ka raacday AMISOM weligeed iyo allaheed uma soo kabsan doonto. Aniga waxaan leeyahay Yoweri Museveni dhacdadan in loo sheego, lala wadaago. Madaxweynaha runtii ee Uganda, alra'iis Yoweri Museveni, arrimaha noocan oo kale ma ogolo, arrinta noocan oo kale ma ogolaan lahayn, sababtoo ah waxa ay sameeyeen, yacni muxuu ahaa, ciidankiisii maanta ceebtan iyo fadeexaddan Yoweri Museveni yaa maamiyangu waa ku oyahaa barti konteynerkii ku jira. Markaasaa telefoon buu dirayaayoo qaar telefoon bay dirayaan, waxay telefoon u dirayaan, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, waxay telefoon ay u dirayaan reerahoodii, xasiskoodii, waana lagu waa la soo galay alaa meeshii, waxaa soo galay Al-Shabaabaa soo gashay, xaalkeena ma qiyaasano. Abaadka ka baxay waa yaabaysaa. Qaar baa suuxay, ilaa hadda ay suuxsan yihiin, isbitaal loo qaaday. Waa ciidanka annaka inay amnigeeni iyo nolosheeni inay ilaaliyaan aan ugu talagalnay, inaan ku sii faakaysano. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahaddiisi waay. Marka su'aasha meesha taala waxay tahay, Soomaali inay si xalaal ugu jawaabta laga rabaa. War ciidankan maanta aan ku faanno, mid walba social media iska soo qoranaya, gees Haramacad baa soo afjartay, Duufaan baa soo afjartay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu Gorgor baa soo afjar. War horta yaa sameeyo ciidankan? Yaa dhisay? Adiga yani muxuu ahaa, ma tahay qof aan xasid ahayn? Qir ciidankan qofkii dhisay. Ciidankan yaa abaal ku leh? Yaa isku hayo? Yaa masheer siiyo? Yaa dhisay? Yaa soo tababaray? Yaa daaweeyo? Yaa daawadooda free ka dhigay? Yaa carruurtood yaa ka dhigay? Waxaasoo dhan yaa waay? Yaa ma been baan isu sheegaynaa? Yaa ma been baan isu sheegaynaa, Soomaaliyey? Yaa ciidankan jeerta ooman Dani ma dhisin. Ciidankan ma dhisin ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Ciidankan Xasan Sheekh ma dhisin. Ciidankan waxaa dhisay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo yani muxuu ahaa dhisay, geliyey, ma arkeen, muxuu ahaa, juhdi fara badan ku bixiyey alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Guushiisina waxay tilmaan ay u tahay ciidanku uu dhisay. Waa Ilaahay maxadiisi. Aad iyo aad baan ugu mahadsan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii. Aniga wadnahan farta ku hay tolow maanta ama airportka ina la galaan. Inaa lilah, sawaariikh bay la dhaceen. Markaasa nin walba Shabaab ahaa oo asagii qaraxiisii bartii baa lagu qarxiyey. Afartoodiiba waa la qarxiyey, afartoodiiba bartii baa lagu toogtay. Ma garat? Waa Ilaahay mahaddiisii. Ma garat? Waa maanta, waa taariikhda 23-ka bisha Maars, waa maalin taariikhda ay galeen geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa geesiyaashaas Afrikaanka inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markii dhib ku dhaco inay ayaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay ma arkin muxuu ahaa loo diro. Waa muhiim. Afrikaan ilan dad ma ahan. Afrikaan dad ma ahan. Afrikaan waa og tihiin. Yaa Afrikaan waad og tihiin, yaa inuusan dad ahayn waad og tihiin Afrikaan. Xaqiiqdii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maanta oo kale runtii annaka madaxana furan, maanta oo kale madaxana furan. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Geesiyaashaas markii Kenya weerar lagu qaado waa inaan lacag kaaga qaadanaan u dirnaa. Markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladaha cadowga Imaaraad oo kale la galo, waa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan u diyaarinaa si ay u qiib qaataan, ay u xureeyaan. Annaka maanta nabad ilaalina loo diri karaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta qaaradda Afrika o dhan isku hayn karo. Haddii maanta Maxamed Abdullahi Farmaajo soo laabtana, waxaad ogaataan ciidanka Afrika ugu xoogga badan, wallaahi bilaahi tallaahi, annakaa yeelanayno. Afrika ciidanka ugu xoogga badan annakaa yeelanayno. Guushaan waa guul Ilaahay mahaddiisiyaa waaye. Aniga runtii maanta yani waxaa waaye lama soo koobi karo.
Waa laba guul waay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowgii maasheeyey markii AMISOMti kunteenarada isku soo xirtay, oohin ay la dhacday kursigii oo runtii kansarka ku ah reer Hiiraan, kursigii Soomaaliyaani muxuu ahaa u dhibaysay, kursigii kansar baan ku tilmaami kartaa. Kursi maa kaasi waa kursi kansar buu ahaa xaqiiqdii. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Maxamed Daahirna waxaan leeyahay, saaxiib macaan, insha Allahu tacaalaa guushaan maadan gaari lahayn haddaysan ahaan lahayn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shacabka reer Hiiraan, shacabka reer Hiiraan oo runtii kuu hiiliyey, kula dagaalay, kula dadaalay, juhdi fara badan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka bixiyey adiga guushaadii. Waa arrin aad iyo aad maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, insha Allahu tacaala mar walbo in yani muxuu ahaa mar kastaba in mar walbo aan la rajo dhigin waa laga maarmaan oo lasdhiibin insha Allahu tacaala. Maanta waa guulaysannay. Sida Maxamed Daahir kursigaas uu guulaystay si lamid ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Ku bishaarays middaas ayada insha Allahu tacaala, ayadoo maantayto runtii guusha ciidankiisa ay keeneen ay tahay mid lagu maamuso, mid looga mahadnaqo. Maxaa yeelay ciidan wakhti ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la qabyaaladeeyey, la baabi'iyey, lagu ciyaaray, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay la iibsaday, la dhibaateeyey, ayaa maanta waxay ku soo aaday in madaxweyne Maxamed Abdullahi muxuu ahaa ciidamadii Haramcad sida gaarka u tababaran yaa inay maantayto ay ma arkin muxuu ahaa ay guul ay ku tallaabsadaan oo ay dabaaldegaan oo ay arkaan awoodda ay leeyihiin. Afrikaankii baa la yaabay. AMISOM way iska bax, out from Somalia. AMISOM waa inay baxdaa. Maxay noo haysaa? Wax ay noo hayso Ilaahay uuntay abuuray wallaahi inaysan jirin, waxba nooma hayso, ma garat. Waa inay ka baxdaa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meewar qoraxdii baana hayso, ma garat. Soomaaliya uma baahno AMISOM, uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin AMISOM annaga, ma garat. Annakaa isku filan. Waxaan u baahannaha insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waadna guulaysateen. AMISOM waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Waa inay ka baxdaa Soomaaliya, ma garat. Waa inay ka baxdaa. Siyaasi saran soo qabanayaa oo nambarkiisa hayo. Maamo Warsan way nagu fiicnaan leed, laakiin nambarkeeda aniga ma hayo. Kan kale igu jiraayo mar goor aan soo sheergareeyena runtii. Okay, siyaasi sare aan soo qabto, saaxiibkay siyaasi sare oo runtii insha Allahu tacaalaa guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed raba inuu ku hambaliyeeyo. Yaa Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Nabadii nolol ha guulaysato. War nabadii nolol waa guulaysatay mar haddii Maxamed Daahir yaraankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Guulaha waa isku soo daba dhaceen. Horta maanta kursi yaable baan ku guulaysanay. Kursigii Goodax Barre ku fadhiyey waxaa ku guulaystay Maxamed Daahir oo ah wiil ay isku hoy yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa garta.
Taas waa hambalyo. Dhanka kale waxaa waaye ciidankii Kenyaanka ahaa ama ciidankii AMISOMta sheegtay oo ku xaraysanaa maanta eeraboorka. Hadda ka hor markii Haramacad la geeyey, amniga eeraboorka laga shakiyey, Haramacad dowladda ay geysay, 30 jir 30 malyan haysto dhihi jiray ciidanka Haramacad ha laga soo saaray eeraboorka. Eeraboorkii maanta dhinac ka mid ah waa la soo galay. Kuwii Kenyaanka ciidankii lagu hadlaynayey hubkii intay dhigeen iska tuureen bay konteynaro isku soo xireen. Markaasaa ciidankii eeraboorka deganaa derbiga ugu soo booday, soo badbaadiyey lafahoodii. Arrintaas bal wax ka dheh. Ciidankaas yaa abaal ku leh? Yaa dhisay? Soo dhowow.
Okay, waa mahadsan tahay. Ciidankaas Ilaahay ka sokow waxaa abaal ku leh dowladda hadda joogtay ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed unbaad isku halayn kartaa, ma garata, wiil kale kuma seexan kartid. Xaqiiqdii nimankan madmadooba meesha jooga waa la socotaa, sanadkii waxaa ku baxda 800 oo malyuun. Ujeeddada meesha loo keenay ma ahayn in dowlad Soomaaliya lagu dhiso.
Guulaysto. Waddankana de maxayba ugu dhimanayaan hadda? Sababta awal koodana uma dagaalamaan sida cad oo dagaalamo ma yaqaanaan. Haddana waxaa weeye mushaarkiisa hadduu qaato wuxuu rabaa inuu isagoo nool ka baxo Xamar. Waa fahmi karaa marka sababta ay isugu xidheen wadamada ciidamada waxaa loo yaqaana kaashka oo ah meel lacag laga helo. Xaqiiqa waxaa la yidhi baahi ninkii lahaa bay ag joogtaa. Danta iyo difaaca Soomaaliya waxay saarantay ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo, iyagun baa la isku halayn karaa waddanka iyagaa leh iyo hoggaanka dowladda maanta jooga. Waxaa kaloo xaqiiqa aan rabaa inaan halkan ku daro inaan xusuusiyo dhuxul la yidhaahdo waa cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed.
Yaa cadowa? Maxaa tiri? Ku celi, ku celi.
Deni iyo ninka la yidhaahdo Dhuxul, Deni iyo Dhuxul waa cadowga ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii. Marka ummaddana waxaa weeye haddayna cadowgeeda iska celin ma noolaato. Anigu waxaan qabaa shakhsi ahaan, dad badana qabaan, in dadka Soomaaliyeed dil toogashaa ku xukumaan Deni iyo Dhuxul, aragtida lagu dilo haddii lagu arko Xamar. Anigu waxaan qabaa dadkaas haddaan waddanka laga qaban, waxa weeye waddankani ammaan iyo nabad heli maayo, ciidankana dhismi maayo, cadowgan shaqadiisa iyo dadka ay wataan joogsan mayso. Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed go'aan cad ka gaadho labadaa nin oo aan cid loo qabstaarood baan muraad ka lahayn, cid kale aan rabin. Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed miimis iyo hab dadkaa lagu dilo toogasho in la helo, ma garato?
Absolutely, absolutely.
Waayo ma aqbali karo in cadowga ummadda Soomaaliyeed intuu Xamar yimaado, qoryo keeno, Kenya tago, Abudabi tago, haddana isu soo sharaxo madaxweyne, ma garata?
Waa gartay, absolutely, aad iyo aad.
Adduunka kama dhacdo, ma garatay? Waddankan habaarka ku dhacday ka mid tahay, adduunka kama dhacdo. Kenya waad ogeyd, nin MP Soomaaliya yaa loo arkay inuu diiday wixii laga rabay, waa la dilay, waad ogeyd. Marka waxaa isweydiin leh, haddii Kenyaatigii nin Soomaaliya oo ayan xaq ku lahaynba ay ku dilayaan, maxaa danaha iyaga uga hor timid? Maxaa annaga noo diidaya inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed xabad madaxa kaga dhufano? Sharciga noo diidaya xaguu joogaa, ma garata?
Si wanaagsan, si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay dad baa la sheegayey MPyaala oo ku xeraysan Nairobi oo iyagana loo tababaray inay macnaha danta ummadda Soomaaliyeed ka hor yimaadaan. Mar labaad adduunka kama dhacdo, meel adduunka ka dhacdaa ma jirto.
Senator oo aniga senatarkayga ka mid ah kuwa meesha ku xaraysa ku soco sahay.
Cadow akhi, cadowga Soomaalida waa dadkaas. Waxaan qabaa dhiigoodu waa xalaal.
Mudane, shalay dhowr marba barnaamij inaad ka qayb qaatid baan rabtay oo ahaa Aadan Suni ninkii la yidhaahdo Aadan oo saakan aan ka hadlay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadalladiisna aad dhegaysatay iyo tababar. Bal ninkaas wax ka dhe, bal ummadda Soomaaliya waa ka digay, bal adigana intii aragtidaadii ku aadan bal ku soo dhawow Aadan Sunni.
Aadan Sunni waa aragtidii labaad ee waxaa weeye ninkii la odhan jiray Godane ee take two ee Godanihii labaad. Aragti ah Hargeysa waxaa taallaa in nin inta la xidho u shaqeeya, xaqiiqdii uma shaqeeyo qolyaha reer waqooyiga, wuxuu u shaqeeya Xabashida iyo UAE iyo Sacuudi wax lamid a. In nin inta la xidho oo laga dhigo nin diin u dagaalamaya in lasoo tuuro koonfur loo soo diro, kabacdina uu qalalaase iyo macnaha dhibaato hor la bilaabo. Marka filinkii hore uunbaa la rabaa mar kale in la dhigo oo ma garanaysaa koonfur laga dhigo. Marka nasiib wanaag maanta waxaa jira dowladaa jira, maamulaa jira, ciidamaa jira dhisan oo ilaa 40 30 kuna. Marka filinkii hore ee ninkii laga soo diray Hargeysa ee u shaqayn jiray CIA da iyo ma garanaysaa Godane la odhan jiray, u malayn maayo maanta inuu shaqaynayo. Marka ciidamada iyo dowladaha iyo maamulada waxaa waajib ku ah inay meeshii lagu arko ninkaas soo xidhaan ama soo qabtaan, waayo waa agent macnaha nolosha qolyaha reer waqooyiga sheeganaya inay go'na waxay ku jirtaa in qalalaasa iyo dhibaata kasii jirta Xamar, ma garata?
Imaanshihii Boqor Buurmadow ninkii sheegtay ee magaalada Muqdisho oo dhihi jiray labada dowladood, ma las dhihi karaa xiriirkan iyo connectionkan asagaa diyaariyey, planneringkan oo yacni isku xiray?
Aad Inay soo infiltrate soo galeen Xamar joogaan, wayna sheegeen inay Buurmadow isagaa afkiisa wuxuu ka yidhi nimankan waa laba dowladood baa jira. Marka taasa waxay ahayd xitaa aflagaado ee cay ku ah dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, nin qabiil matalo oo maaragtay darajadiisu qabiil maaragtay aan qabiilada Soomaalida ka mid ah intuu Xamar soo istaagay inuu yidhahda laba dowladood baa jira. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad khalad u ahayd.
Adoo shaqo ku jira, anoo shaqo ku jiro, maxaad kusoo gebagabaynaysaa? Maxaad u diri lahayd oo fariina ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee qaranka Soomaaliyeed? Maxaad dhihi lahayd?
Hambalyaan leenahay, maasha Allah baan leenahay, oo aad idinku kalsoon yahay ciidankii waddankaa tihiin. Waddankan ciidan aan lahayn idinka ma jiro, ciidanka idinkaa difaaca. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, guul baa la gaaray, insha Allah mid kalena waa la gaari doonaa. Laakiin cadowga waddanku waa badan yahay. Al-Shabaab cadowga ka xun waxaa weeye Deni, waxaa ka xun dhuxul. Marka dadka in la iska ilaaliyo oo laga tashado waa fiican tahay. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Walaalkii qaaliga ah, siyaasi sare, wuxuu yidhi Dani iyo yo shonin yo. Waxaan rabaa siduu sheegay waxbaa warkaas isagaa warkaas waa sax waaye. Dani iyo Axmed Madoobe waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Shabaabna ka daran. Dani ninka yidhaahdo labadaba waa laba nin. Midna wuxuu ahaa Sheekh buu sheegan jiray oo qoladaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud buu ka tirsanaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Kan kalena wuxuu ahaa oo ka tirsanaa nimankii cadowga ahaa ee Al-Shabaab ayuu guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Waxba isma dhaamaan. Marka siduu sheegay walaalkay, aragtidii laga toogto, aniga runtii naftarkayga arrintaas ayada waan la qabaa. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, waa la qabaa arrintaas ayada ah. Ay aniga naftarkayga waa la qabaa arrintaas, waa arrin macquula waaye. Maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaan dhisme ciidan Soomaaliyeed, madax bannaanida Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed bay duulaan ku yihiin nimankaas ayagaa. In la habeeyo way muhiim, waa muhiim. Waxaa kaloo rabaa inaan ka digo kuwa senatarkayga ku jire xildhibaanadii Jubbaland lagu soo doortay, jawaasiisnimaa loo soo tababaray in yacni lala socdo lana ogaado tiradoodii. Waad haysaan, waad la socotaan, 20 iyo dhowrka xildhibaan ee laga soo doortay meesha la yidhaahdo baash xuntaa ii sheeg adiga, meeshii xumeed ii sheeg magaceedii, ee Kismaayo laga soo doortay. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad insha Allahu tacaalaa aad ka taxadirtaan oo aad ogaataan oo aad la socotaan oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay la iska ilaaliyo oo laga maarmaan waayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guri gobonimo idin rajaynaynaa. Shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, waan shaqeeyaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo aan leeyahay walaalkay qaaliga Maxamed Daahir oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Runtii maanta reer muxuu ahaa reer Hiiraan dhib way ka baxeen, ma garat? Reer Hirshabeelle maanta way guulaysteen oo maanta Baydhabay yeesheen oo waxay yeesheen Koonfur Galbeed bay yeesheen. Ayagana waxaan la yeelanay Hirshabeelle, waan la yeelanay maanta. Mustaqbalka meel fog baan u wadnaa Maxamed Daahir, waxaan u wadnaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa asagii maanta aniga iga qoro, qofkii noolow iga qoro. Maanta Maxamed Daahir waa madaxweynaha bedeli doono ma Cali Guudlaawe, ma madaxweynaha kale ku xigaa, aniga ma garan karo. Waa nin bartay maamul goboleedka, aad u bartay waay. Marka maanta kolba reer Hiiraan maanta madaxa idin furan, anaa oge maanta xaalkiina ma qiyaasano. Waad guulaysataane aan wada dabaaldegno insha Allahu tacaalaa. Guuliyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Yaraankii hooyo Carfoon, maasha Allah, waa guulaystay. Da'dii Cabdicasiis Xasan Maxamed la xaafadda ninkii u yaraa, maasha Allah baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mid baa meeshaan ii taagano dhib badan igu hay inaan live ka soo geli doono aan u malaynaayo, oo la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo nin saaxiibkii oo tagsiilo ah, dhib badan buu igu hayaa. Marka insha Allahu tacaala halkaanuu taagan yahay. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.